Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Xubintan gaarka maanta waxaan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa oo iyadoo aan idiin soo kokoobi doono, islamarkaana aan markaasi waxyaabaha suuqan maalmaha ugu dambeeyay, islamarkaana toddobaadkii lasoo dhaafay, weliba labadii cishe lasoo dhaafay suuqa wixii markaasi ka cusba aanu ku eegi doono, iyo weliba xalay laasaakay wararkii laga hadalhaye ee suurtagalka koox kastaba xidigaha ay dooneyso. Haddii aad ka cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimina todobada lagna nagu dhiirgelisaan. Aad baan ugu mahadsantiin. Haddii aanu ku bilowno wadankaasi Jarmalka, golhayaha kooxda kubadda cagta Manchester City, dabcan Claudio Bravo, waa ninka markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona joogi jiray ee City yimid, islamarkaana keydka hadda ka galay ee markaasi Ederson keydka u fadhiya. Ninkan waxaa la tilmaamayaa xilaareedkan suurtagal ay tahay isagu inuu u dhaqaaqo New York City, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya 36 jir hadda in Carabao Cupka uu kula guuleystay markii saddexaad, iyadoona la tilmaamayo gebi ahaanba halkaa inuu isaga huleeli doono kooxda kubadda cagta ee New York City, wadanka Mareykanka uu aadi doono, halkaa ayuu qaban doonaa City. Waxaa lagu leeyahay ninkan hadda waqti 36 ayuu sii jiraa, waqti kale uma hayso inuu sii joogo, islamarkaana waqti kale ay kusii lumiyaan. Sidaas daraadeed waxaa la tilmaamayaa gebi ahaanba kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City inuu isaga tegi doono oo huleeli doono. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigaasi muddo ay doondooneysay, ninka la yidhaahdo Willian, ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan iyadu u dhaqaaqi doonin xiliyaareedka. Sababo dhowr ayaa la tilmaamaya. Hadda naadiga kubadda cagta ee Chelsea, horta adduunyada waa kaa, isagu waqti Barcelona way raadin jirtay, laakiin hadda Barcelona iyada ayaa iska dayn doonta. Isaguna wuxuu doonayaa markaasi Ingiriiska in markaasi uu sii joogo oo ma doonayaan qoyskiisu Ingiriiska inay ka guuraan. Sababta ugu weyn horta isaga Chelsea markaasi ku celinaysa iyo kooxaha Ingiriisku waxay tahay, dabcan isagu wax badan uu siiya ayuu hayaa, 3 sano iyo weliba 2 sano la isku haya khilaafka mooyaane, kooxaha waaweyn waa uu siin karaa oo 2 sano soo aadan ama sanad iyo barka soo aadan si weyn ayuu u shaqayn karaayo. Weli aan wax badan oo kooxahaasi markaa uu siin karo, Tottenham oo kale iyo weliba kooxda kale ee caanka ee taqaanaan ee Arsenal ayaa labada kooxood ugu muhiimsana, waayo United hadda siyaasadeeda cusub ee suuqa ee xidigaha waaweyn markaasi iyadu ay kaga takhalusayso ayaa la tilmaamaya iyagu inaysan u qaadanayn, laakiin labadaasi hadda hormuudka u haya Tottenham iyo weliba Arsenal ayaa la tilmaamaya. Barca marka waxaa lagu leeyahay Willian ma dooneyso oo ma soo qaadan doonto suuqa markuu furmo, gebi ahaanbana way iska dayn doontaa. Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa 32 jirkan in wax niyada aysan uhayn inay soo qaataan, isla markaana safkooda iyagu ay keenaan. Man City waxay sidoo kale doonaysaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xidigeeda da-da yar, islamarkaana difaaca cajiibka, xidigan markaasi difaaca dhexa ee lagu magacaabo Collins ayaa la tilmaamayaa in ay soo qaadan doonto. Wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyay ayaa waxaa iyadu markaasi shabakada ay ku waramaysaa in 2 milyan qiimaha xidigan oo euro noqon doono 1.7 milyan oo geniga sterlinka ama 2.2 milyan oo wadankaasi Mareykanka lacagtiisa ee dollarka lagu qiimeeya. Xidigan waa xidig da-yar, islamarkaana kooxda Fortuna isagu ayaa la tilmaamaya markaasi inuu isagu ciyaaray waqti. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa milkiyadiisu leh, waana difaac dhexe. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya marka xidigan suuragal ay tahay in markaas inay soo qaadato oo isha ay ku hayso. Wargeyska wadankaasi Jarmalka ee Bild ayaana sidaas ku waramayo. Waa suuragal ayaa leeyahay xidiga marka isagu inuu aado. Tyler Adams xidigaasi la yidhaahdo waa xidigan qadka dhexe ee Mareykanka, isagu ayaa la tilmaamayaa 2 sano heshiisa markaasi kooxda kubadda cagta Leipzig isagu qalinkan ugu duga, isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya ilaa 2025 inuu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Leipzig. Adams ayaa la tilmaamaya Bundesliga isagu inuu aaday January 2019-kii. New York Red ay Bulls ayuu markaasi kaga yimid. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig isagu safkeeda inuu ka tirsan yahay. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan 21 jirkan isagu markaasi nadiga kubadda cagta Leipzig in haatan uu doonayo mustaqbalka in wax badan uu la sameeyo, islamarkaana kooxdaasi isagu muddo lasii joogo. Kiiba waxaa la tilmaamaya weli mustaqbalkiisu meelna inuusan u dhicin, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ilaa hadday ka fakarayso Lampard dalabkiisu inay aqbalaan, islamarkaana Oblak usoo qaadaan, walow isagu warbaahinta uu ka dhahayo, islamarkaana mar waliba uu tilmaamayo ninkan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea in wax badan uu la sameynayo, laakiin garoonka gudihiisa cagsigeeda ayaa socota oo uu isagu ma ogola. Haaland sheekadiisa waxaa lagu leeyahay Manchester United ama naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Real Madrid ayaa laga yaabaa inuu ku biro. Manchester United shalay lacagtii ay diiday waxay ku qasbanaan doontaa hadda inay bixiyaan, isla markaana dalabaadka ninka la yidhaahdo Mino Raiola ay wada aqbalaan. Haddaba United ayaa dib u dhis xoogan ku socda, isla markaana waxay doonayaan Jadon Sancho iyo weliba xidigo kale oo Jadon warkiisa aan u iman doono oo xalay tolele warar laga qorayay aan sidoo kale kaaga hayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid iyaduna waxay doonaysaa nin dilaa weeryahanka, iyadoo markaa waxaa la tilmaamaya isagu xidigan Austria horyaalkeeda Soo ciyaaray inuu ka fakarayo, islamarkaana isbarbardhig uu ku sameynayo suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Real Madrid inuu kala doorto. Marka waa suuragal Madrid inuu aado ama Manchester, waayo Madrid, Manchester United hore ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa inuu socon waayo, khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo weliba Mino Raiola ee naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Chelsea waxaa la tilmaamaya xidiga ay doondooneyso ee la yidhaahdo Alex Telles ayaa la tilmaamaya xidigaas isagu inuu diiday heshiis cusub oo markaas ugu darayo kooxda kubadda cagta Porto. Waa difaac markaasi Porto safkeeda ka tirsan. Express waxay tilmaamaysaa 27 jirkan Chelsea in si weyn u xiisaanayso. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa weliba 2021-ka. Sidaas daraadeed ninkan ayaa la tilmaamaya 2016-kii ilaa hadda Porto safkeeda inuu ka tirsanaa, islamarkaana bandhiga cajiiba isagu uu sameynayo. Xidigan ayaa laleeyahay markaasi dambeedka kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Chelsea ayaa doonaysa safkeeda ayayna doonaysa inay ku xoojiso. Adama Traore isaguna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo Real Madrid labaduba inay eeganayaan. Domblon waxay ku waramaysaa marka in labada kooxoodba ay ka fakarayaan haddii safkooda markaas ay ku xoojin karaan xidigahaasi. Wararka waxay tilmaamayaan, isla markaana wararka goosgooska ee suuqa maanta aan ku tabinayno ayay xubinta ka mid tahay, Madrid iyo weliba Tottenham ayaa ka fakaraya baa lagu leeyahay Adama Traore haddii safkooda ay keeni karaan. Domblon waxay ku waramaysaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay ayaa waxay dhici karaysaa wiilkan Jose Mourinho si weyn isagu safkeeda markaas xilciyaareedka dambe door weyn uga qaato. Weliba waxaa la tilmaamayaa London isagu ninkan inuu markaasi kooxda kubadda cagta Spurs kala kicin doono. Halkaasi Jose ayaa ku dagaalgeli doona waa lagu leeyahay. Ninkan tafka Tottenham haddaad ku aragtaan yaan lala yaabin. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay eegaysaa baa lagu leeyahay Allan oo kooxda kubadda cagta Napoli isagu ka tirsan. Waxaa la tilmaamaya Juventus inay ka fikirayso. Hore waxaa loo sheegay inay qaadan karayso xidigan, laakiin ilaa hadda waxaa dhici karaysa ninkan markaasi in iska daysan waa dhici karaysa xilciyaareedka, laakiin weli dood badan baa ka jirto, mashquul fara badan baa suuqa markii uu furmo wax badan baa laga hadli doonaa. Xilciyaareedku sheekadu ma sahlanaan doonto, Euro baa la aadi doonaa. Euroga marka laga soo laabto markaabuu suuqu shidmi doonaa, kooxo waaweyn baa markaasi iyagu doonaya inay is adkeeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Napoli ayaa hadda diyaar u ah markaasi xidigan heshiis kale inay ugu darto, laakiin ilaa hadda ma cadda sheekadiisu haddii Juventus ay qaadan karayso iyo haddii kale, iyadoo hore isugu dayday aysan u suuragelin. Hadda wadahadalka ayaa lagu leeyahay ilaa hadda maaha mid markaas si xool u socdo, wuxuu yahay mid markaasi hoos u dhac laga dareemayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal sidoo kale Berardi xidiga la yidhaahdo Sassuolo ka tirsan ayay doonayaan xidiga Domenico ninka la yidhaahdo. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa marka xidigan inay soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyadoo ay doonayso xidigan safkeeda inay keento. Wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Madrid oo kale in markaasi akademiyadeedu la tilmaamayo xidigan in lagu xoojin karayo safkeeda markaasi la geyn karayay, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa xidigan inay soo qaadato. Shayaatiinul Xumar waxaa lagu leeyahay weli iyadu waxay eeganaysaa xidiga ninka caanka ah Kalidou Koulibaly in markaasi safkeeda iyadoo ay keento oo naadiga kubadda cagta Napoli ay kasoo qaado. Shayaatiinul Xumar iyadu Even the Standard ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United doonayso xilciyaareedka dambe in loo adkeeyo Solskjaer ninka la yidhaahdo, isla markaana Solskjaer safkiisa uu noqon doono Napoli difaaca ninka caanka Van Dijk camal ayaa uu noqon doonaa baa lagu leeyahay Manchester United oo loo keeni doonaa xidigan. Mariano Diaz waa la iibin doonaa baa lagu leeyahay Real Madrid xidigan. Dabcan nadiga kubadda cagta AC Milan iyo Roma iyo weliba kuwo kale ayaa eegaya, laakiin ma ogtahay horta Barcelona inay dooneysay in ama ay ku qaataan suuqii dhawaa ay xataa ka hor inta aysan soo qaadan ninka Leganes ay ka soo qaadan Yulka, ha Martin Braithwaite inta aysan soo qaadan Yulka, inta aysan soo qaadan ayay doonayeen baa lagu leeyahay in ay u tagaan Real Madrid ay markaas iyagu ay ka soo qaataan Mariano Diaz. Taa hadday dhici lahayd waxay mid kamid waxyaabaha cajiibka ayaa ka dhici lahaa, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaas inuu ka hor yimaado gool ka dhaliyo ayay qadartu keentay ayaa la tilmaamaya. Marka Barcelona ka ayay doonaysa ayaa lagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Dembele iyo weliba ninka kale taqaana Werner ayaa suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta markaasi iyadu marka Manchester United labaduba inay qiimeyso, laakiin waxaa la tilmaamayaa Liverpool iyo weliba Real Madrid iyo weliba kooxo kale ayaa suuragal inay ku biraan, laakiin ilaa hadda sheekadiisu ma cadda. Sidoo kale Buffon weli mustaqbalkiisa kalama hadlin ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus. Man Cityna sidoo kale waxay eeganaysaa suurtagalnimada naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidigeeda halkaa inay kasoo qaadaan ninka la yidhahdo Rakitic ayaa dhici karaysa, iyaduna wararka tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay hogaaminaysaa baa lagu leeyahay Jadon Sancho, isla markaana heshiiskaasi United 100 milyan ay kusoo qaadan doontaa, oo heshiiskaas waxaa lagu leeyahay United buu ahaanaya xidigan, isla markaana waa dhici karaysa. Saanu sheegnay, Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Man United iyagu waxay markaasi doonayaan in Liverpool ay ku garaacaan laacibka Venara, isla markaana naadiga kubadda cagta Leipzig isagu ciyaara. Arsenal sidaanu sheegnay xidigaasi iyo Bernardi ayay doonaysaa. Daniel Sturridge heshiiskiisii waa la kansalay, isla markaana halka ayuu kusoo gabagabeynaya. Pogba wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta markaasi Juventus, isla markaana halka ayaa la tilmaamaya. Cristiano weli waxaa la tilmaamaya sheekadu ma sahlanayno. Shalay waxaa soo baxay warar tilmaamayay Clasico marba haddii uu daawanayay waxaa la is yidhi odagu Cishqi buu u hayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, miyuu kusoo laaban karaya? Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaasi iyado Juventus ayaa la leeyahay meel uga baxa ayuu raadinaya, sida warkaas barnaamijka Chiringuito lagu sheegay. Laakiin sheekadaas waxyaabaha Juventus afkiisa wuxuu ka sheegay ninkan in markaasi Ronaldo Juventus uu ku faraxsan yahay. Napoli ayaa la tilmaamaya markaasi ninka la yihahdo Martin heshiis cusub inay markaasi ka seexan doonto, iyadoo wararkaasina la tilmaamayo. Sidoo kale Messi ayaa la leeyahay weli kuma faraxsana kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa haddana. Sheekada waxaa leeyahay waa mid qaraar oo aan qurux badnayn. Barcelona iyo Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyaguna in markaasi xidiga Haaland markaa iyaguna suuragal ay tahay iyagoo isku dagaalaan, laakiin Real Madrid ayaa la tilmaamaya xidigan iyagoo aadi karo. Laakiin labadaba kooxoodba, xitaa Manchester United oo suuragalo, iyadoo lacag haddii ay markaasi bixiyaan, kooxdii lacag bixisa unbaa qaadanaysa. Ninka la yidhahdo oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Atlético Madrid, marka xidiga qadka dhexe Torte ayaa suuragal ay tahay markaa safkeeda iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool in la keeno. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn markaasi aan ugu talagalnay toddobaadkeena idin kula qaadano waxyaabaha laga hadlayo suuqa. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid a, salaam.